Doobabkana in loo jebiyo maalmaha ay hawsha qabsanayaan. Qolada miyaraynaysa haddii la doonaha lagu qaaligareeyo. Qarankana waa u alxamdulilaahi oo iyaga laftigooda cagadii biyo laga cababa xoogaabaa u saaranoo qaranka guud ahaana isagana wax weyn baa ugu jira halkan. Dee Baashe mar saaxiibkii weeye, mar abtaan u ahay. Oo wax maaragtay Ilaahay laga helo, wax fiican oo wanaagsan buu sameeyey. Mar labaadna waa i farxad. Xaafadaydii halkan deganaa oo hool fiican iyo cafeteria wanaagsan oo shaydaanka la yskaga naaro mar maalmaha fasaxa ahay lay soo dhaweeyeyna waa alxamdulilaah. Hargeysana waa u fiicanto, waa alxamdulilaah oo qurux iyo bilic ayaa usoo korodhay. Mar labaadna waa u alxamdulilaah oo cashuur baa usoo korodhay. Qarankana waa u alxamdulilaah oo iyaga laftigooda cagadii biyo laga cababa xoogaabaa u saaranoo qaranka guud ahaana isagana wax weyn baa ugu jira halkan. Marka wax weyn baa inoo soo kordhay, waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, nala dardaari maayo insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay meheradahan isku qoofalan ee hool kale ee cafeteriyada leh in Ilaahay subxaana wa tacaala alla barakeeyo oo maalkii faraha badnaa ee la geliyo wala waa aragnaabe in Ilaahay maaragtay uga soo celiyo. Qofka maaragtay markuu wax maal gashanayo, dadku dhinacyo badan kama eegaan. Meeshan magaca uun mooyaane, meeshan xaafaddaa iska laho, Hargeysaa iska laho, dadkaa iska laho, quruxda iyo bilicda ay soo kordhinayso oo dhan ee ku kulmay dadkoo dhan baa iska wada leh. Marka guul noocan oo kaliya ay timaado, waa inaad faraxdo oo madaxdu faraxdo oo Hargeysa faraxdo, waayo waa magaaladii oo dhismaysa, sii qurux badnaanaysa weeye. Marka aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Ducadii magaalada, magaaladan odayga u ahay oo dhan ayaan halkan insha Allah ka ducaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay halkan noqoto barkulan meelaynu isugu nimaadno. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa dee doob feniyo soo maha, doobabkana in loo jebiyo maalmaha ay hawsha qabsanayaan. Qolada miyaraynaysa haddii la doonaha lagu qaaligareeyo. Dee markaynu maalmahaynu fasaxa nahay gelinka dambe, fiidkii, habeenkiina inaan xafladdu ka soo qayb gelina cafeteriada aan nimaadno insha Allah, aan camirno si markaa adduunkii halkan galay uga soo noqdo insha Allah. Waa meelaynu wada leenahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.